Xalqadeena 47aad waxay inoogu sii socotaa kadib marka uu Hong dhaawac aad u weyn soo gaaray. Shiya waxay Hong keyntaa meesha ee kooxda kale ku sugnaayeen. Kooxda Shareek markay arkaan Hong dhaawaciisa aad ayay ugu murugoodaan. Xitaa Shiya waxaa gasho cabsi weyn maadaama dhaawaca uu ahaa mid weyn. Isla wakhtigaas waxay bilaabaan inay daaweeyaan Hong. Waxaa Shiya loo xilsaaraa inay Hong dhaawacyada ka tasho maadaama ay iyada khibrad u leedahay arrinta. Shiya marka hore way cabsataa, laakiin ugu dambayntii way isdiirigelisaa, waxayna bilowdaa inay daaweyso Hong iyadoo habeen iyo maalin ka taxadirayso xaaladiisa, waxayna soo xasuusataa wakhtiyadii uu dhibi jiray, iyadoo markaan fahantay inuu Hong iyada ka taxadiraye bas. Subaxnimadii xigtay Shiya waxay Hong u soo qaataa quraacdiisa iyadoo ugu dhexgeynayso gaari faraska. Intay halkaas ku sugnayd waxaa suuxitaanka ka soo kaco Hong, wuxuu islamarkiiba iyada ku dhahaa, "Waxaan ku guuldaraystay inaa ku badbaadiyo." Laakiin Shiya waxay ugu jawaabtaa, "Maxaa ii raaligelinaysaa? Aniga ayaa ah tan daciifta ah, dhammaantiinane aniga ayaa dib idiin dhigay," ayee ku dhahdaa. Hong wuxuu iyada u sheegaa inaysan qaladka lahayn. Wuxuu ku dhahaa, "Adiga haddii aad daawacanto waxaa kaa walwalaayo aabbahaa, balse aniga qof iga dambayso oo iga walwaleyso ma jirto," ayuu ku dhahaa. Shiya markay arrintaa maqasho aad ayay ugu carootaa asiga, waxayna ugu soo baxdaa gaari faraska. Isla wakhtigaas waxaa halkaas ugu imaado Daimubay, Oscar iyo Tang, kuwaasoo sheekada dhex martay oo dhan dhagaysanaye. Waxay u sheegaan wax walboo Shiya u qabatay iyo inay habeen iyo maalin ka walwaleysay xaaladiisa. Waxay ku dhahaan, "Adiga waxaa tahay doqon maadaama aad fahmi weysay iyada." Hong markuu arrintaa maqlo aad ayuu uga xumaadaa wuxuu iyada ku sameeye, wuxuuna si cod dheer ugu dhawaaqaa inuu iyada xitaa ka taxadiri doono. Shiya markay arrintaa maqsho marka hore way ka xanaaqdaa, balse hoos ayay ka faraxdaa. Intaa kadib maalinta xigtay waxay sii wataan safarkoodii ku aadanaa jasiirada Haishan Iceland. Waxay soo gaaraan magaalo lagu magacaabo Hanhai, taasoo u dhoweed jasiirada ee u socdaan. Waxay go'aansadaan inay halkaas ka kiraystaan doon si ay jasiirada ee doonayaan ugu tagaan. Balse intaysan doonta kiraysan, Tang wuxuu kooxda la socodsiiyaa warbixin uu Master Yu horay ugu soo sheegay. Wuxuu ii sheegay in dagaalka Saawul Masteriska badda uu ka duwan yahay kan Saawul Masteriska caadiga ah. Haddii aan hadda la tartamno qaar ka mid ah, khibraddaas wax badan ayay noo tari doontaa marka aan tagno jasiiradda, ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib kooxda oo dhan waxay raacaan amarka Master Yu, waxayna iska diiwaangeliyaan tartan aad u weyn kaasoo ka socday bartamaha magaalada ee ku sugan yihiin. Waxaa tartanka ugu horreeya bilaabo Hong iyo Shiya. Niiro waxay Taan ku dhahdaa, "Waxaadna keentay halkan si aan ula dagaalno Saawul Mastarada bada, marka maxaa keliya ugu ogolaatay Hong iyo Shiya inay ka qayb galaan tartanka iyaga keligood?" Tang wuxuu Niiro ugu jawaabaa, "Haddii aan dhammaanteena iska diiwaangelino tartanka oo aan galno dagaalka, waxaa laga yaabaa inaa dareenka qolada macbadka ruuxa soo jiidano," ayuu ku dhahaa. Balse Hong iyo Shiya waxay ka qayb galayaan tartanka heerka 50aad oo isla heerkooda ah. Hong xaqiiqdii waa kan ugu awood badan tartankan ee galayaan hadda maadaama uu heerkiisa yahay 59. Waxa ka sii muhiimsan, labadooduba way duuli karaan, sidaas darteed khasaaro kama soo gaari doono garoonka biyaha, ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib dagaalka ayaa bilaabmo. Gudaha garoonka Hong iyo Shiya waxaa ka soo horjeedo laba walaalo oo aad u awood badan, kuwaasoo leh awooda iskudarka sida Daimubay iyo Jiin. Waxay isku darsan karaan awoodooda iyagoo halmar ku weerarayo awoodoodii hore awood ka duwan. Weerarka ugu horeeya waxaa bilaaba Hong. Wuxuu isticmaalaa faraantigiisa ruuxiga labaad, wuxuuna ku weeraraa mataanayaasha, balse mataanayaasha waxay ugambiyaan weeraradiisa. Iyaga markooda waxay isticmaalaan faraantigooda ruuxiga saddexaad kaasoo ah gariirka biyaha. Hong markuu arrintaa arko wuxuu dhahaa, "Waxaa sugaaya keliya inaa isoo weerartaan." Intaa kadib wuxuu isagana bilaabaa inuu weeraro. Waxaa sidaas isku dhaco labadooda weerar, waxaana meesha ka qarxo iftiin aad u weyn. Daawadayaasha markee arrintaa arkaan aad ayay uga naxaan. Dhanka kale Oscar wuxuu asxaabta ku dhahaa, Hong wuxuu rabaa inuu Shiyaa iska gado maadaama ay hadda la jirto. Aan u soo laabano gudaha tartanka. Labada walaalo waxay bilaabaan inay Hong ku saa'idiyaan weerarka iyagoo isticmaalayo faraantigooda ruuxiga shanaad kaasoo ah falaaraha biyaha. Hong markuu weeraradaas saa'idka ah la kulmo waxaa ku adkaato inuu markiisa weerartamo maadaama oo dhinac walba kaga imaanayo weerarka. Shiya markay arrintaa aragto waxay markeeda isticmaashaa awoodeeda xawaaraha, waxayna weerartaa labada walaalo si ay Hong fursad ugu siiso inuu isticmaalo awoodiisa. Dhanka kale labada walaalo waxay ugu dambayntii isticmaalaan awoodooda iskudarka, waxayna kusoo weeraraan Shiya. Hong fursadaas ayuu ka faa'iidaystaa, wuxuuna markiisa isticmaalaa lafruuxeedkiisa kaasoo ah olalka dabka, wuxuuna ku tuuraa labada walaalo. Intaa kadib waxaa ka dhammaato tamartiisa dhan, wuxuu bilaabaa inuu soo dhaco.
Laakiin islamarkiiba waxaa qabato Shiyaa. Dhanka kale, labada walaalo waxay u adkaysan waayaan kuleelka biyaha maadaama uu dab fara badan kusoo tuuray Hong. Waxay ku guuldaraystaan halkaas. Daadiyaha markuu arrintaa arko wuxuu ku dhawaaqaa inay guulaysteen Shiyaa iyo Hong. Daawadayaasha markay arrintaa arkaan waxay u wada sacbiyaan Hong iyo Shiyaa maadaama ay dadaal iyo howl karnimo fara badan muujiyeen. Guushaas farxadda badan kadib, Tang wuxuu Daimubai u sheegaa inuu Hong iyo Shiyaa dib u kaxeeyo si ay u nastaan. Wuxuu Oscar iyo Niiro u sheegaa iyagana inay asiga soo raacaan si ay u soo indho indheeyaan waxa ka socda xaraashka. Wadahadalkaas kadib waxay soo aastaan meel xaflad aad u weyn ka socoto, halkaasoo lagu iibinayo waxyaabo dhif iyo naadir ah. Intay halkaas ku sugnaayeen, daadiyaha wuxuu maslaxa ku soo bandhigaa tareeshar aad u qaali ah, kaasoo ah doon aad u weyn taasoo ka samaysan daraagoon aad u awood badan. Daadiyaha wuxuu sidoo kale shaaca ka qaadaa in doonta xitaa dhex mari karto bada hoosteeda. Tang ii markay arrintaa maqlaan waxay go'aansadaan inay soo iibsadaan doonta. Intaa kadib waxay ku soo laabtaan kooxda inteeda kale. Daimubai wuxuu weydiiyaa iyaga waxa ay ka soo gadeen xafladda xaraashka. Oscar ayaa u soo bixiya doonta sixirka ah ee soo gadeen. Hong markuu doonta arko aad ayuu ula tacajabaa. Dhanka kale, Tang wuxuu asxaabta u dejiyaa qorshaha ay ku tegi lahaayeen jasiirada. Marka ugu horreyso, inta aan safarka ku jirno waa inaa aad u taxadirnaa, ayuu ku dhahaa. Marka labaad wuxuu Shiyaa u sheegaa inta ay 10-ka biri safarka ku jiraan inay hawada ka ilaaliso 6 saacadoodba maalintii, maadaama aad leedahay awooda xawaaraha iyo awooda duulista, qof adiga kaa fiican oo arrintaa qaban karo ma jirto, ayuu ku dhahaa. Dhanka kale, Daimubai iyo Jiin wuxuu ku dhahaa, haddii dagaal dhaco, saddexdeenna waxaan noqon doonaa hal koox, anigana waxaan adeegsan doonaa awoodayda ubaxa si aan u xoojiyo weeraradiina, ayuu ku dhahaa. Wuxuu u soo jeedsadaa Hong. Wuxuu isaga u sheegaa inuu isticmaalo awooddiisa dabka, maxaa yeelay waxaa si fiican ugu xakamayn kartaa biyaha, ayuu ku dhahaa. Keliya isku day inaad kaydiso soul powerkaaga. Niiro, adigana mudnaanta koowaad sii caawinta Hong, ayuu ku dhahaa. Ugu dambayntii, Oscar, waa inaa had iyo jeer diyaari saa hilibka lagu duulaaye, ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib, Tang wuxuu sidoo kale u soo jeediyaa inay kiraystaan doon si ay ula qabsadaan nolosha iyo socodka biyaha. Intaa kadib, maalinta xigtay waxay kiraystaan doon aad u weyn taasoo leh xoog iyo difaac si ay bahalada u soo weerarin. Waxayna intaa kadib u jihaystaan safarkoodii ee ku tegi lahaayeen jasiirada Haishan Iceland. Intuu safarkoodii socday waxay doonta ku qaataan wakhti aad u qurux badan, laakiin markay u soo dhowaan rabaan jasiirada waxaa si lama filaan ah kusoo kala fireeyo kabtanka doonta iyo shaqaalihiisa. Tang iyo kooxda inteeda kale markay arrintaa arkaan waxay islamarkiiba howlgeliyaan awoodooda, halka Tang oosan wakhti iska lumin wuxuu islamarkiiba awooddiisa ubaxa ku qabtaa kabtanka kooxda iyo shaqaalihiisa. Laakiin shaqaalaha doonta waxay ahaayeen kuwo aad u awood badan, waxayna ka baxsadaan awoodda ubaxa ee Tang. Isla wakhtigaas waxay lasoo baxaan awoodooda gaarka ah. Intii xaaladdu sidaas u cakirneed, waxaa si lama filaan ah u soo muuqdo bahal aad u weyn, wuxuuna islamarkiiba cunaa wiilka kabtanka dhalay. Kabtanka markuu arrintaa arko aad ayuu ugu xumaadaa. Dhanka kale, Tang iyo asxaabta inteeda kale waxay la yaabaan bahalkan aadka u weyn meesha uu ka imaaday, maadaama uu shaqaalihii dhan hal mar wada cunay. Dhacdadaas kadib waxay u soo jeedsadaan dhanka iyo kabtanka markabka si ay cashar ugu dhigaan. Balse isla habeennimadii waxaan haddana aragnaa kabtanka markabka, kaasoo fiyow. Waxaan ogaanaa inay iska cafiyeen maadaama uu u ballanqaaday inuu markaan si daacad ah ugeyn doono jasiirada ee doonayaan. Balse taasi beddelkeeda waxaan anaga aragnaa inuu kabtanka khayaano wato, maadaama uu ka dhintay wiilkii uu jeclaa. Wuxuu go'aansadaa inuu iyaga mar labaad khayaano. Habeennimadii Tang wuxuu qof walba u sheegaa inuu feejignaado, maxaa yeelay waxaa marba marka kasii dambayso lasii galaya meelo aad u halis ah. Isla wakhtigaas, iyadoo meelo halis ah la marayo, kabtanka markabka wuxuu ka faa'iidaystaa arrintaa. Wuxuu taabtaa button kaasoo ku yaale markabka meesha laga wadaaye, wuxuuna badda ku tuuraa bambooyin aad u waaweyn kaasoo soo jeedinayo bahalada hoos ku nool. Tang islamarkiiba wuxuu dareemaa inay wax qaldan yihiin, sidaas darteed wuxuu u soo cararaa dhanka iyo kabtanka si uu u weydiiyo wuxuu sameeye. Laakiin waa goor dambe. Waxaa indhaha soogala qaado nibiri aad u weyn kaasoo ku noolaa badda hoosteeda, wuxuuna isla wakhtigaas soo weeraraa doonta ay saarnaayeen. Intee xaaladdu sidaas ahayd, Tang wuxuu Oscar ku amraa inuu diyaariyo hilibyada lagu duulaaye. Oscar haye ayuu ku dhahaa. Wuxuu intaa kadib u diyaariyaa hilibyada. Dhanka kale, bahalka wuxuuba isku diyaariyaa inuu doonta dhan afka wada gishto.
Balse nasiib wanaag, Tang iyo kooxda inteeda kale waxay ka soo baxsadaan nibiriga aadka u weynaa, iyagoo isleh waa badbaadeen. Waxaa si lama filaan ah koobaabin xad aad u weyn gishto bahalka, wuxuuna bilaabaa inuu soo weeraro Tang. Markuu xaqiiqsado inaysan jirin meel ee u cararaan, wuxuu kooxda dhammaantood ku amraa inay gadaashiisa soo galaan si ay u suubiyaan gaashaan aad u weyn oo iskaaga difaacaan weerarkiisa. Kooxda islamarkiiba waxay qaataan amarkiisa, waxayna bilaabaan inay awoodooda isku daraan. Markuu bahalka soo weeraro, waxay iskaaga difaacaan gaashaankooda. Intay xaaladdu sidaas u cakirneed, nasiib xumo waxaa ka jabo halka gaashaan ee ku tashanayeen, waxayna sidaas weji ka weji ula kulmaan weerarkiisa. Waxaana anaga ugu dambayntii aragnaa nibiriga sida uu argagax badan yahay.